Reer Commentilano wax badan qac iyo qababac waa idin. Commentilano waxay taagan yihiin inta uusan 10 jeer baadan erinin iyo naagtiisa colna maaha, heshiisna maaha.
Xawaaladii baa iga xiran iyo weliba xariifkii baa taleefanka iga qaban waayey. Xujooyinkaasoo dhan waa laga soo gudbay. Xalkana waxaa keentay Transfer Galaxy. Adoo gurigaaga jooga waxa wey lacagaha familkaaga, asxaabtaada, xigtadaada iyo weliba xigaalkaaga.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, waqti walba taa wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa reer Commentland. Wax badan bay ummadda u daateen reer Commentland, wax badan bay dadka qac ka yeersiiyeen, laakiin maanta ayagaa isku daatay, ayaga dhexdoodiiba isku daatay. Wax badan maanta waa idinka qoslin doonaa reer Commentland oo baash maanta idinka idin dul taagan tahay. Suumanka dhuuqsada, diyaaradda waa kacaysaa, reer Commentland bay ka dul deganaysaa. Like-tana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Waayahay, commentiga maanta hadee maxaan dhahaa reer Commentland oo karbaashaya? Commentiga talow maanta maxaa kusoo qori kartaan? Reer Commentland is not easy ma idinkaga dhigaa macnaha niyadda aad dhisataane, mise waxaa idinkaga dhigaa FIFA reer Commentland, mise waxaa idinkaga dhigaa sorry reer Commentland, mise waxaa idinkaga dhigaa reer Commentland qac idinka? Macnaha reer Commentland maanta maadaama idin karbaashaya waxaa soo qoray idima dhihi karaya, bal waxaa isku afgarataa, waxa meesha u badataan baad arkayaa, bal ishaa idinku haynaya. Waayahay, horta reer Commentland 90-ka waa degdegaan, anna waa la hadlaa oo reer Commentland oo jooga, waa reer Commentland oo jooga. Waayadan dambe waa rooneedon, waa soo caqliyeysanayseenoo laba qof oo saaxiiba ama laba qof oo isqabo markay isku dhacaan waxaa dhihi jirteen reer Commentland oo hadal yuusan idinka tegin, reer Commentland oo baraanka waa is ilaaliya. Laasqacda waa idinku dhacday. Waxaa shalay dib u Midoobay, mar labaad la isku arkay Rayaan Bajaaj iyo weliba Qamar Suugaani. Dhankaasii Hargeysa ka degtay qoftii Rayaan ahayd, ninkii Qamar ahaa soo dhaweeyey. Maxabada iyo jacaylka kalgacaylka waa haddee reer Commentland xaaladaas marka halkaas ay marayso, meeshii laga saro dhiig kama imaanayo. Macnaha waxaan maanta idin wadaa commentiyadii waqtiga isku dhacsanaayeen ay qori jireen baan tegay macnaha, iyo shalay markii lasoo dhaweynayay oo wiilkay gabadha ay midoobeen commentiyadoodii. Labadii commentiba waa before iyo after. Beforetan ku horumaraynaaye, bal beforetan isla fiirina horta.
Cabsi cabsi waayo wallaahi.
Commentiyada intaan u gudagelin, hal mar reer Commentland baa rabaa inaan gubo kuleyl, inaan xoogaa dhididaan baa rabaa. Muuqaalkaa horta kuxumeyn u fiirsanaya, hal mar igu qaata, intaas igu qaata macnaha.
Jacaylku wanaagsanaa markaad heshid ruux waqtigaas.
Reer Commentland qac.
Karaa adiga
Reer Commentland.
Karaa jacaylku wanaagsanaa markaad heshid ruux.
Qamar Suugaani waa salaamayaa iyo sidoo kale dumaashadii Rayaan Bajaaj, salaan kal iyo laab loo gacaltooyaan hawada usoo marinayaa, sharaf iyo karaamo. Insha Allah waxaan rajeynayaa nolol dheer oo qurux badan baa idin rajeynayaa. Waayahay, waxaan dul istaagaynaa marka familka markuu khilaaf soo kala dhex galay commentiyada qaabkay ahaayeen. Naagoo dhanba Rayaan ayaa ka dhiga, naagahoo dhan Rayaan ayaa ka dhiga. Keep going sister aa lagu leeyahay. Macnaha waa tiimka marka hore markuu khilaafka jiray dabka sii hurinaya. Macnaha Xaliimo is not easy, Faarax should know that. Faarax waa inuu ogaadaa Xaliimo igu soo orod ma ahan. Waa commentiyadii wax karkarinayay ee wax lagu kuleynayay. Waaya, waa waqtigii hore oo familka xoogaha wax ka dhex jireen. Strong woman, my role model. Hadda gabdhihii shalay my role model dhahayay, gabadha maanta haddii Kardashian ka warramo.
Stop it. Get some help.
Our president, madaxweynaheena Dumarland. Haddaanu Dumarland haddaba madaxweynaheena Dumarland waa noqon kartaa. Waxba hadeer buuqa furina, gabadhan buuqa ku furina. Madaxweynaheena shalna way ahayd, maantana madaxweynihi waa madaxweynaheeni waa yahay. Gabar adag ka adag bir weeye wallaahi. Horey u soco. Waa goorma? Waa beforeti, waa intii xogaha familku arrinka khilaaf ku dhex jiray. Waa yahay, naag nool Faarax Lugu Baasto tanaa ka raysay. Well done, the iron lady macnaha.
Wake up to reality.
Intaas waa beforeta, xagga ii dhig. Hadalaa tegay, ma ujeedaa? Faarax Lugu Baasto qoftaana ka raysay, igu soo orod maaha. Rayaan is not easy, qabababab. Weliba commentiyada qaar waxaa jiro personal gudaha gelaya oo wiilka macnaha ku xadgudbaya, kuwaas ma soo qaadan, kuwii normalkaa baan soo qaatay. Waaya, waa fahmi kartaan. Shalay markii muuqaalka lasoo duubay oo wiilkay gabadha isu yimaadeen, reer Commentland waxood waa la kala baxeen. Haye, maxay ku leeyihiin? Bes waaye, reer Commentland dambe layguma oga. Bye bye reer Commentland. Reer comment haddaan nahay waa nala taaguu ku leeyahay, macnaha waa lay taagay. Reer commentisow, horta dad is ceyshto maxaa u weysanahay bayn Allah? Macnaha dad horta waa inaa guddi samaysataan, guddi arrinta marka hore idinka soo taxliijiya, idin dhahaa war maya, meelaha lama geli karo, war u kaadiya. Guddi maba liidiin be.
Laba qofaa qabababababa intee, laba qofaa qababababa hor intee u yaacaysaa walaalayaal? Maxaa idinka soo maanta waa idinku raaxaysanaya reer Commentland, jaanisa idinku haya maanta idima sii deynayo. Qof kasta oo farihiisa iyo afkiisa ka adkaaday waa salaamaya dadkan. Marka reer Commentland dad waxaa jira intelligent ah, aan degdegin. Dad waxaa jiro dhowr qac oo hore intay kasoo yeertay qacdan ka fariistay oo dhahay mayay tan kuma jirno. Macnaha dadka qaar waaye waayahay. Reer Commentland qacdan waa laidinka dareemoyaa, is adkeeya. Aniga xataa anaa idinla dareemaya anoo inta fadhi, is adkeeya. Reer Commentland qalbiga Allah idin dhayo, waa idin duceynaa, nabar xaqdar Allah idinkaga dhigo insha Allah. Qacdan qacda u dambeysa Allah idinkaga dhigo insha Allah. Qac dambe Ilahay idinkuma soo celiyo, idinkana deg dega Ilahay idinka baabi'iyo reer Commentland.
Reer Commentland qac.
Qoftaan hurdiga ka soo kacday gaabo aa la dhahaa, maxaa khaldan? Karbaash macnaha Faarax luga baasto dhulka wixii ku qafilan, maxaa khaldan kulahaa. Galabtii hurda kasoo kacday waxay ku leedahay saan maxaa waaye? Nin iyo naagtii colna maaha, heshiisna maaha. Waa commentiyadan u baahanahay reer Commentland. Dadkan oo kalea guddiga dadkan ka dhigta, guddiga dadkan ka dhigta, dadkan oo kale waa muhiim.
Saraakiisha see dareemee, xagee marosa?
Xaaladaasi ku sugan yihiin dadkii reer Commentland ah, xaaladaas bay ku sugan yihiin. Weliba intaas idima dhaafayo, intaas ayaa idinkugu ekeenaya. Macnaha cabaadkiina waa nala taagay, qaaca naga yeertay. Reer Commentlandow, idinkaa wax walba u sababa, ma ay ceshataan. Dadaas kasoo dhahayo reer Commentland maxaa noo ceshan weydeen? Dadaas kasoo dhahayo weligaay allaha. Dad asxaab ah oo beri heshiin karo wax ku dhex rafan, dad isqaba wax ku dhex rafan, dad isdhalay. Soomaalida intaas way ka ilaalisaa. Reer Commentland, Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaane waa dad isjecel, isqaba. Maanta haddii isku dhacaan beri waa heshiin karaan. Shalay say isugu dhacsanaayeen oo buuqa u fureyseen oo weliba qolol u furateen oo buuqa u siraadateen oo sawirada u kala saarateen, maantana sidaan u heshiin karaan. Marka social mediaha waa cilmi badan yahay. Social mediaha joogisuu kaa rabaa. Awal maqli jirta magaalo joogisay kaa rabtaa, social media joogisuu kaa rabaa. Walaalayaal oo reer Commentlaanow, wax idin jecel oo barnaamijya idiin soo diyaariya oo barnaamijyadiina iyo commentiyadiina isha ku haya anaa ka jiro. Waa ay dhibaysaa inay qac idinka yeerto, niyadda inaad ka jabtaan ma jecli. Mar walba inaad idinku wax karbaashtaan aan jeclahay, laakiin deg deg iska dhaaf. Reer Commentland hal ciladay leeyihiin. Haddii xataa lagu weydiiyo 10 sano kadib, hal ciladay leeyihiin, deg deg waaye. Alloo taraarixinaa u abayaaceenbu qacaa kasoo yeer. Waayahay, kuma dheeraanayo anigii asxaabteeda reer comment. Dad isku fogaado isku dheeraada manihi. Maanta intaasaan ku joojinayaa. Laas hadda kadib qac walbo idinka yeerto, beforetina waa soo qaadi doonaa, aftertina waa soo qaadi doonaa. Ku xisaabtama, qac haddii idinka yeerto arwasiirkina waana sugayaa mar walba sii dhaha. Waayahay, barnaamijka maanta intaasaan kusoo gabaynaya. Barnaamijkuna qurux badan laga diyaar, adigana comment qurux badan, like, keliba subscribe.